Munaasabad culus oo lagaga dhawaaqayay guddi dhallinyaro ah oo ay ku midoobeen dhallinyarada beelaha Gabooye ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabadani lagaga dhawaaqayay ururkani horumarinta dhallinyarada beelaha Gabooye ee Togdheer ayaa ay kasoo qayb galeen salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Gabooye. Gudoomiyaha guddiga dhallinyaradani, Maxamed Ismaaciil Cali, ayaa ka sheekeeyey ujeeddada iyo ahdaafta loo aasaasay ururkan oo uu ku tilmaamay mid isku keeni doona kana shaqayn doona arrimaha dhallinyarada. Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo Maxamed Saleebaan Xaashi oo ka hadlayay munaasabadda ku dhawaaqidda ururkani ayaa iftiimiyey muhiimadda ururkani u leeyahay dhallinyarada, waxaanay u soo jeediyeen inay si guud uga qayb qaataan dhexdhexaadinta iyo howlaha xilligani horyaalla ururkani.
Aad ayaan ugu faraxsanahay dhisitaanka la dhisay guddiga dhallinyarada ee gobolka Togdheer. Waxaana runtii ka odayaal ahaananu soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsanahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu noqdo mid midho dhar leh oo wax wanaagsan ay ka soo baxaan.
Togdheer ee Gabooye ay ku midoobeen, waxaanu leenahay hambalya, waanu idin soo dhaweynaynaa. Bixi karnaa markaynu innagu aayaheenna iyo mustaqbalkeenna tashan.
Caaqil Aadan Maxamed iyo xubno kale oo ka mida guddiga dhallinyarada ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna hadallo dardaaran ah u soo jeediya dhallinyarada xilligani u tafaxaytay hirgelinta ururkan oo wax weyn kusoo kordhin doona isku xidhka dhallinyarada. Ugu dambeyntii waxaa shaada sharaf lagu guddoonsiiyey goobtaasi Farxaan Siciid oo ah guddoomiyaha beesha ee gobolka Sanaag oo ay ku maamuuseen doorka waxqabad ee uu ka geysto isku xidhka dhalinta ee gobolka Sanaag. Ururka horumarinta dhallinyarada lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa xilligani hor yaalaan howlo badan oo u baahan wax ka qabasho iyo isku xidhka dhallinyarada. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.